Habeenimo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhawaada Caawa iyo Caalamka iyo Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, oo booqasho ku tegay xeryooyinka barakacyaasha magaalada Garowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo gurmadka abaaraha kala hadlay bulshada rayadka. Ehelada macalin lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo cadaalad ka dalbaday madaxda ugu sareysa dalka. Dagaal dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Waajid. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dalka Mareykanka oo cunaqabateyn kusoo rogay dalka Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin iskaashiga NATO. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Caawa iyo Caalamka. Waxaa idiin waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu ka helay casuumaad rasmi ah. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka ambabaxay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib martiqaad uu ka helay dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha waxaa soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waana safarkii afaraad uu ku tago dalka dibaddiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid a dalalka gobolka ku mari doono socdaal ku salaysan xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalkaasi iyo kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda dalalka uu booqan doono. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Kenya la yeelan doono wadahadallo ku salaysan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ah ka dhexeeya labada dal, iyadoo ay ka wada hadlayaan xoojinta xal u helidda caqabadaha isbedelka cimilada, abaaraha, amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahamiyad gaara uu siinayo in danta shacabka Soomaaliyeed lagu raadinayo iskaashi iyo waxwada qabsi, taasi oo horseedaysa horumarinta hannaanka iskaashi ee labada dowladood iyo danaha isku dhafan ee ka dhexeeya labada shacab ee diriska ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay Nairobi waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi si uu uga xog wareysto xaaladahooda iyo sidoo kale duruufaha ku xeeran, isagoona ka dhageysan doono talooyin iyo sidoo kale tilmaamahooda ku aadan horumarka iyo xasilinta dalka.
Ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu booqasho ku tegay xeryooyinka barakacayaasha ay ku nool yihiin ee magaalada Garowe. Warbixinta warkaani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa kormeer ku tagay xero ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku nool duleedka magaalada Garowe. Ergeyga oo ay wehelinayaan madax ka kala socota golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland, dowladda hoose oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gargaarka, guddoomiyaha gobolka iyo xogayaha dowladda hoose, ayaa indho-indheyn ka sokow si hoose u xaal wareystay guddiga kaamka iyo qaar ka mid ah qoysaska halkaasi kusoo barakacay. Guddiga kaamka iyo qoysaska ayaa si isku mid ah maamulka ugu dalbaday inay gargaar la soo gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaana ay ugu weyn tahay cabashadooda cunno yari iyo gargaar la'aan, iyagoo codsaday in kaalmo lala soo gaaro.
Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa xalay lagu dilay macalin dugsi qur-aan islamarkaana kitaaba ka akhriyi jiray masjid ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dhanka kale, waxaa iyana ka hadlay islamarkaana cadaalad ka dalbaday madaxda ugu sareysa dalka ehelada marxuumkaasi xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Waxaan ku leeyahay igaarkayga gacanka gardaranaa dishay. Masaajidow ka soo baxay, kitaabo cilmiyow galaaya, macallin dugsiyow ahaay. Ilaahay subxaana wa tacaala ah saacaddiisii intaan ku sinay, gacanka gardaranaa dishay. Adduunyada la joogi maayo, daacad ha laygugu adeego insha Allah. Haddou Ilaahay ka raalli noqdo, igaarkayga ii soo naqa maayo, jinni firdows Allah ka waraabiyo. Cadaaladaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli guddoomiyeyaasha. Haddii Alla ka raalli noqdo, waxaan ka rabaa cadaalad.
Walaalkii Allah u naxariisto, Macalin Nuur Jimcaale, lagu dilay degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Nageele. Alle raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto walaalkii, Alla janna Allah ka dhigto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan waxaan ka rabnaa cadaalad. Cadaaladaan rabnaa walaalkeen, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Walaalkeen qadaraa lagu dilay, subaxoo akhriyay. Cadaalad baan rabaa, cadaalad. Ilaah baa cadaaladde. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha haddee u maqlayaan, cadaalad baan rabaa walaalkii, cadaalad baa u rabaa. Ilaah baa weyn, Ilaah baa weyn, cadaalad baan rabaa walaalayaal, cadaalad baan rabaa.
Walaalkay Allah u naxariisto, gacanka gardarnaa dishay, cadaaladdaa u baahannahay. Kaaraan waxa ka dhacayana kow iyo lama iyo saddex xataa maahan, wax loo dul qaadan kara maahan. Waa inay dowladda wax ka qabato oo cadaaladda la hor keeno oo sharciga la hor keeno. Waa nin uula diini, waa nin uula kheyre, waa nin kitaabo cilmi masaajidka uu kusoo tukaday, kitaabo cilmi walbuu soo dhigay. Marka wax loo adkaysan kara maahan, war ku badamaaye beedkaa dugoona. Marka waxaan leenahay cadaalad dowladda waxaa ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaas.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa bulshada rayidka ah kala hadlay arrimaha abaaraha ee ka jira maamulka Puntland. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa warbixinta warkaasi soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay waxa uu ka qaybgalay shirweyne looga hadlayay gurmadka abaaraha. Shirkan waxaa ka qaybgalay ururada bulshada rayidka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa ururada bulshada kala hadlay kaalintooda kaga aadan ka qaybgalka gurmadka loo fidinayo dadku abaaruhu saameeyeen, isagoo la wadaagay siday ugu go-an tahay gurmadka abaaraha ka oo ay ka qayb qaadanayaan dowladda, culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada.
Sanduuqaas dowladdu waxay ku shubaysaa oo ku bilaabaysaa lacag 1 milyana inay dowlad ahaan ay ku shubto budgetka dowladda lagu shubo. Waxaan rabaa cid walba oo Soomaaliyeed inay sanduuqaas wax ku soo kordhiso. Sanduuqaas wuxuu noqon doonaa sanduuq shafaafa. Dowladdan aan mas-uulka ka ahay waxaa looga bartay maaliyad hufan. Waxaad ogtihiin maalin dhexdaas canshuurta aan kordhinay, waxaan kusoo kordhinay in lagu sameeyo infrastructureka. Indhihiinaa macalinku ah, sideedii baa loo fuliyey. Waxaan qabaa inaan kalsooni qaadaan shilin abaar ku lagu shubay wallaan dowladda wax kale loogu qabanay, waa ogaanaysaan. Waxaan rabaa inaan ii sheego lacagtii 2 sano ka hor Qardho loo ururiyey, culammadii waa joogta, oo dibadda laga keenay, qayb ka midoo wax lagu qaban ilaa hadda waxay ku jirta account.
Ururada bulshada ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey dadaalka dowladdu ay gelisay gurmadka, waxayna si gaara ugu mahadceliyeen lacagtii ay dowladda ugu deeqday, taa oo cadadkeed uu dhan yahay $1 milyan oo madaxweynuhu go'aamiyey in gurmadka lagu bilaabo, taasi oo dhiirigelinayso in bulshadu ay ka wada qayb qaataan gurmadka abaaraha.
Marka wada shaqaynta waa lafdhabar dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan arrimaha gurmadka abaaraha oo aan la siyaasadeyn, siyaasadda laga saaro oo ay noqdaan wax bini aadamnimo ah. Arrintaas aaday runtii ay muhiim u tahay. Wadajirka marka federaalka iyo dowladda ay wada jiraan goboleedka wuxuu keenayaa adduunkii inuu noo arko inaan nahay dad mas-uuliyaddan u taagan. Midda labaad, waxay sahlaysaa wixii la helo qaybintoodiina waa sahlaysaa.
Qof iyo dollar haddaynu maanta nidhaahno accountkaa ku shubno, waxaan umayaa 4-5 milyan weeye. Maxay tahay Puntland maca kuwa abaartu haysto? Wax weyna ma maca kuwa abaartu haysto. Odayaasha qaynaya $1 waa heli karayaan moogta waayo. Marka waxaan soo jeedinayaa accountkaa isagaa inaynu isugu tagno oo ku shamuumno, oo mid hay-adeed, mid dowladeed, shakhsiyaad intaba aynu isugu tagno oo
Kulanka waxaa madaxweynaha ku weeliyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash iyo sidoo kale ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo guddiga abaaraha maamulka Puntland.
Dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS oo dhinaca iyo Al-Shabaab oo dhinaca ayaa waxa uu ka dhacay degmada Waajid. Cabdimajiid Macalin Aweys Isxaaq ayaa soo koobaya warbixinta warkaani.
Xoogag hubaysan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday madaafiic waxa ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS kula yihiin degmada Waajid ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegay in saldhigga lasoo weeraray ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, islamarkaana halkaas uu ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad ee qeybta 60aad iyo kuwa ATMIS ayaa madaafiic kala duwan u adeegsaday xubnihii soo weeraray, waxaana saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in madaafiicda dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, way sida hadalka ay u dhigeen. Bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhankooda sheegay in ay soo food saartay cabsi kadib markii ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in xaaladdu maantu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay duleedka degmada ka wadaan howlgallo kala duwan. Dhowr mar ayaa sidaan iyo kale dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab waxa ay weeraro kala duwan oo khasaare dhaliyey ay ku qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyadoo ay soo badanayeen muddooyinkii dambe dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa gudaha dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale soo jeedinaya warbixinta warkaani.
Koox burcad Koonfur Afrikaana ayaa waxa ay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka ka shaqaysta dalka Koonfur Afrika, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Cali ayaa xilliga la dilay waxa uu ku sugnaa dukaan ku yaala xaafadda New Brighton, magaalada Port ee dalkaasi Koonfur Afrika. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa tagay dukaanka lagu dilay muwaadinka Soomaaliyeed, balse aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan burcadii dilka ka dambeysay. Sanadkan 2022-ka waxaa dalka Koonfur Afrika si aada ugu kordhaya dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Koonfur Afrika ay ku guuldareysatay wax ka qabashada dilalkaasi loo geysto Soomaalida ku nool dalkaasi.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay dalka Turkiga oo ay ka wada tirsan yihiin iskaashiga NATO, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay gantaalaha difaaca ee Ruushku sameeyo, kuwaasi oo ka dalbaday sanadkii lasoo dhaafay. Maraykanku waxa uu sheegay in qalabkaasi gantaalaha Ee loo yaqaano S-400 ee Ruushka lagu farsameeyo uu yahay mid aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda NATO, sidoo kalena uu khatar ku yahay iskaashiga Yurub iyo Atlantic. Cunaqabatayntaani oo ay ku dhawaaqday waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka maalintii Isniinta ahayd ayaa waxay tahay mid ka dhan ah dalka Turkiga, waana mid lagu baartilmaameedsanayo waaxda soo iibinta hubka ee dalkaasi Turkiga. Tallaabadaasi waxaa si deg deg ah u cambaareeyey mas-uuliyiinta Turkiga iyo dalka Raashiya. Maraykankuna waxa uu horay Turkiga ka saaray barnaamijkiisa diyaaradaha ee loo yaqaano F-35. Taasina waxay ahayd tillaabo ay uga jawaabayeen in Turkigu uu soo iibsaday gantaale kale. Intaasi waxaa iga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo saaray, islamarkaana dhanka kaamirada duubayay. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.